Yaasiin Faarax Cartan oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka musharaxnimada ee Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay inuu isaga tanasulay musharaxnimada, kadib markii uu ku eedeeyey in uusan la dhicin qaabka ay ku socoto doorashada Puntland. Sidoo kale waxaa maantay iska casilay xilka musharaxnimada qaar kale oo ka mid ah musharaxiintii hore ugu taagneed xilka musharaxnimada Puntland. Wariyaashii oo ku sugan Garowe ayaa wararkaasi inoo soo diray.
Labadan musharax oo kale ah Cabdulaahi Muuse Aw Cali iyo Cali Xaaji Cabdulle oo u taagan xilka madaxtinimada Puntland, shir jaraa'idna maanta Garowe ku qabtay, ayaa waxa ay warbaahinta ay u sheegeen inay ka tanaasuleen jagadaasi ay u sharaxnaayeen, waxaana ay tilmaameen inay u tanaasuleen musharax Cali Xaaji Warsame, iyagoona sababeeyey sababta ay ugu tanaasuleen musharaxan. Tanaasulka ay u sameeyeen musharax madaxtinimo Cali Xaaji Warsame labadan musharax oo kale ah Cabdulaahi Muuse Aw Cali iyo Cali Xaaji Cabdulle ayaa waxaa arrintaasi tanaasulidda oga mahadceshay oo soo dhoweeyey musharaxa ay u tanaasuleen ee Cali Xaaji Warsame.
Anoo kulligood la wada saaxiib ah, haddana waxaan ku xoojin lahaa oo aan ku xoojinayaa isbeddelkaas dhacaya oo ku soo dhaweynayaa saaxiibada tirada badan musharaxiinta ah inuu Cali Xaaji Warsame uu yahay ninka aan kusoo dhaweyn lahaa inaan ku taageero inuu ka noqdo hoggaan u noqdo.
Anigoo ah Cabdulaahi Muuse Aw Cali, ahna murashax u taagan madaxnimada Puntland 8-da Janawari 2014-ka, waxaan maantay halka uga caddaynayaa, si rasmigana ugu dhawaaqayaa oo dadka reer Puntland u sheegayaa in aan murashaxnimadaydii madaxnimada Puntland aan ku raadinayay aan uga tanaasulay Cali Xaaji Warsame oo dhinacayga bidixdaa fadhiya. Waxaana rajaynayaa dad badan inay sideedaasoo kale ugu hambaliyayn doonaan ama ugu tanaasuli doonaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan bishii lasoo dhaafay wada shaqaynaynay, aana ka wada shaqaynaynay sidii Puntland ay uga dhici lahayd doorasho xora oo xalaal ah 8-da Janawari 2014-ka. Runtii waxay ahayd process ama nidaam aada u wanaagsan oo aanu isku barannay oo ku wada shaqaynay oo aanu runtii wax badan xeerinay. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka shaqeeyey inaanu u aniguna sidaasoo kale baan u qadarinayaa. Waxaana filayaa maantay sababta uu iga tanaasulay inay tahay inuu xoojiyo inay Puntland u muuqato dad wax isu ogol.
Si kastaba, musharax madaxtinimo Cali Xaaji Warsame ayaa horay ay ugu tanaasuleen musharaxiin kale oo u tartamaysay xilka madaxtinimo ee Puntland, waxaana kan uu qayb ka noqonayaa musharaxiinta u tanaasushay musharax Cali Xaaji Warsame. Awle Cali Jaamac, TV-ga Kalsan, Garowe.